Horta niyow, waxay la tahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta fursad waa haysteen oo 3 sano iyo bar madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada jooga. Waxaa laga sugaayey in waxa dalka masiiriga ah oo idil, oo ay ka mid tahay dastuurka, ay ka mid tahay doorashooyinka, ay ka mid tahay maqaamka Banaadir, waxyaabahaasoo dhan, xisbiyada habka ay u galayaan iyo habka ay u samaysmayaan, waxyaabahaasoo dhan inay runtii fursad 3 sano iyo bar lagu samayn karin. Laakiin waxay la tahay fursadda luntay oo ugu weyn oo maanta hadda waxa taagan ka taagan waxa waaye marna waan loo dhaqaaqin waxyaabihii masiiriga ahaa in la qabto. Taa waxay ka macno tahay haddii maanta iimaan iyo jameeca masaajid ku tukanaysaa inta salaada subax gasho masaajidka, cishaha marka la maraya ay tidhaahdo, "Annaga dee masaajidka yaan la xidhin, sababtoo ah ilaa saaka sunno un baan tukanayne, wax faral ah ma inaan tukan," wax qofka asmacaya ma jirto, mogtahay. Marka runtii labadooda waa fursad waxay haysteen ee sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo iimaanka dadka tujiya. Aniga marka midda aan ka baqayo, aan ka cabsanayo waxa weeye, ayadoo hadda dhaawac ay ku tahay masaami qaybsigii iyo dareenka dalka yaalla, haddana waxaa moodaa systemkii aan ku heshiinay ee parliamentary systemka ah inaan kasii shaftigaraynayno oo presidential madaxweynaha uu wax kasta yahay, inaan dalkii iyo dowladnimadii dhinacaas u rarayno heshiintaas mana aha mid dadku ay raalli ka noqonayaan. Anigu waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu dareenka dalka dareemo, runtii garaadkiisa kaashado, uusan dhihin dastuurka waqti igama qabanayo, waxaan rabaan ka samaynaya. Arrintaas dhaawac ay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Wax allaa wixii dhaawacaas keenayana shil siyaasadeed bay keeni karaan. Marka waxaan leeyahay inuu runtii sida ugu dhaqso badan uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha runtii rabaa dee horta inuu hadda qayb ka noqdo siyaasadda, hadda jaangooynta siyaasadeed ee hadda wadahadalka waa inuu horta qayb ka yahay. Inuu ka maqan yahay miiska, ana waxay ila tahay arrintaas horta dhaawac waxay ku tahay dowladnimadeena. Midda labaad, asaga weyn ninka la rabo, asaga iyo xukuumadda la rabaa inay hirgeliyaan. Wax uusan berrito hirgelin karin oo uusan talana ku lahayn in korka laga saaraa laguna eedeeyaa berrito waxay noqonaysaa arrin khalad ah. Arrintan waxaa la rabaa runtii baarlamaanka maanta iyagaa iska leh waxa la yidhaahdo oversight, madaxweynaha iyagaa ku leh. Marka labaad, madaxweynaha in baarlamaanku uu pressure ra'iisul wasaaraha caawo inta aan jaangoyntan siyaasadeed dhammaan, si ra'iisul wasaaraha uu qayb uga noqdo wax alla wixii siyaasaddaas ka soo baxaya hirgelinteeda inuu ka bixi karo in kaleeto. Maanta dee mas-uuliyadda madaxweynaha haya waxay la tahay mas-uuliyadda haddii maanta wax khaldamaanna isaga eedeeda ugu weyn qaadaya, walow dowlad goboleedyada ruuxooda ay mas-uuliyadda qayb ka qaadayaan, sababtoo ah waxa kan waxay ahayd waa hore in taladan lasaga yimaado oo runtii maaragtay aanan lagu sii dayn dowlad dhexe keliya. 2 sano ka hor markii la arkay inaanan waxba loo diyaarin dalka, runtii waxay ahayd in baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada kulle ay ka hadlaan arrintan, ay xukuumadda iyo madaxweynaha warsadaan waxa meesha ay ka khaldan yihiin. Laakiin eedda ugu weyn waxaa yeelanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii dalka halkaan soo gaarsiiyey iyadoo aan waxba laga qaban waxyaabihii masiiriga ahaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan, dowladdii aad ra-iisul wasaare ka ahayd, sideed u maareyseen marxaladdii kala guurka 2015 ilaa 2017? Caqabadihii ugu badnaa halkee idinkaga imaanayeen intii aad ku guda jirteen maareynta xilligii adkaa ee kala guurka? Waa gartay. Hadda haddii ra-iisul wasaare la magacaabo, intee la ekaan doontaa kaalintiisa dalka ee ka gudbinta marxaladda, maadaama aad ahayd ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaarihii soo gudbiyey wakhtigii doorashada ee u dambeysay?